Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay tiro madaafiic kusoo tuuray fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM ay ku lahaayeen duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen ila wareedyo dhinaca deegaanka. Hasaatee saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, hase haatee weerarkaasi ay fashiliyeen, islamarkaana daqiiqada ay tiro madaafiic kusoo tureen Al-Shabaab halka ay deganaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ayadoona taas bedelkeed ay ciidamada ugu jawaabeen hubka culus madaafiicdii Al-Shabaab ay soo tuureen. Waxaanay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib weerarkii ay kusoo qaadeen fariisinkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in xale ay maqlayeen dhawaq rasaas teelteel ah oo daqiiqada iswadaarsadeen ciidamada hugunti iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Hase haatee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo aan teleefoonka kula xidhiidha ayaa ka gaabsaday inay tafaashiil dheeraada ka bixiyaan sida xale ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo aan teleefoonka kula xiriiray ayaa sida tan iigu jawaabay xilli aan doonayeen wax ka weydiiya xaaladda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo in wararka sheegay Al-Shabaab inay weerar kusoo qaadeen xalay degmada Buulobarde inay yihiin wararkaasi kugu jira in kale. Hase haatee guddoomiyaha aan doonayay inuu arrimahaasi si faahfaahsan iiga warrama ayaa sidaan iigu jawaabay.
Waa qaar, alxamdulilaahi, magaalada ay wax ka dhadhaceena xalay nagu yiri, bal xaaladda magaalada inooga war.
Wax dhacay ma laga
Haya, wararkaas inaad beenisay inaad rumaysid wax yariisa hal daqiiqaan kaa rabaa.
Magaalada wax ka dhacay ma jiraan, ku dhaatay rasrigiisa fiican soo.
Marka laga soo tago codka guddoomiyaha degmada Buulobarde oo sidaasi ku maqlayseen, ila wareedyada deegaanka waxay xaqiijiyeen inay jiraan madaafiic Al-Shabaab ay soo tuureen, hase haatee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay u jawaabeen. Laakiin saraakiisha laamaha amniga dhinacooda waxay sheegeen inay jiraan khasaare Al-Shabaab dhinacooda ay gaarsiiyeen, inkastoo codadkooda aan soo xigo weynin laamaha amniga. Isku soo waduu ma ah markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerar ku dhufo ku dhaqaaq ay ku qaadaa fariisanka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hase haatee ciidamada ammaanka oo ka duulaya weerarada Al-Shabaab ayaa iyagana wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga oo har iyo habeen ay ka sameeyaan qaybo ka tirsan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.